Gudoomiyaha guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi ayaa bulshada ku dhaqan degmada Qoryaale kala qayb galay banaanbaxyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Bulshada ku dhaqan deegaankani ayaa muujiyey cududa uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Qoryaale, iyagoona sheegayey in dadka deegaankaasi uu dhammaantii yahay xisbiga Kulmiye. Madaxda degmada Qoryaale iyo bulshada deegaankani ayaa sheegay inay xisbiga Kulmiye ku doorteen waxqabadka ballaaran uu ka hirgeliyey degmada Qoryaale.
100% degmada Qoryaale waa xisbiga Kulmiye. Kulmiyaa wuxuu qabtay waddadaa iminka arkaysaanee dee dadkuwa ee lagu marayo ilbidhiqsiga, Kulmiyaa noo sameeyey. Dhammaan adeeggii bulshada annaga waxaa noo sameeyey Kulmiye.
Waxaa diyaar u yihiin reer Qoryaale inay taariikhda mudane madaxweyne Axmed Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xasan Siilaanyo inay xisbigiisa garab taagnaadaan maalin iyo habeen, hadh iyo habeen, saacad walba inay isberber taagaan oo ay ka dhex muuqdaan ayay diyaar u yihiin.
Degmadan Qoryaale dowlad horena waxba calaamado ay kaga tagta ma jirto, udubna calaamad kagama tegin. Iminkana adeegga bulshada wax u dhiman waa kuwa biyihii lasoo jeexay halkaa iminka imanayaan. Adeegga bulshada wax alaa wax u dhiman miyaa ogtihiin oo fiican? Waddada uu jeexay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waddadaasaynu raacaynaa oo aynu xusbiga ku doorannay. Waxaynu ku doorannadoo kale waa xusbigii dalka u soo halgamay, Qoryaalena iyo deegaanadana og waxa ay yihiin ay mudan yihiin.
Waadayayna Biixi waa curad xalaaleede.
Dhammaan waxaan nahay xisbiga Kulmiye.
Annagoo ahayn xusbiga Waddani oo ka soo digaroganay una digaroganay xisbiga Kulmiye.
Xaqiiqatan waanu badan nahay, Kulmiyaana gollow diga roganay. Saacaddaa laga bilaabo iminka aanu nahay codkayada iyo farxaddayada iyo haddii la taageerayaasheeda buuxa baanu nahay.
Hortayaynu wadanahaye Kulmiye, geediyaynu wadanahaye Kulmiye, yaa codkiina siiseene Kulmiye, yaa liiday laamiyaday Kulmiye, dooxii ayaa xidhaye Kulmiye, yaa seesa dugsiyadaye Kulmiye, geediyaynu wadanahaye Kulmiye.
Sow Kulmiye maynaan dooran, sow codkeenna siin mayno.
Gudoomiyaha guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi ayaa iyaguna bulshada ku dhaqan degmada Qoryaale uga mahadnaqay cududa taageero ay la garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Kulmiye wuxuu dhisayaa raggii seeska ka soo bilaabay ee duruufaha adag u soo galay ee dhibaatada u soo maray ee u soo dhaawacmay ee dhiiggooda u soo shubay ee ilaa maanta halkaa u dambaysa weli dhismaheeda ka shaqaynaya. Cabdiraxmaan Ciro intaa intii la dhisayey iyo dhibkii aynu soo marray midna waxba kama ogeyn.
Xisbiyada kale waa idiin imanayaan, calaamadooday taaganayaan, waa idiin soo marsi tegayaan, waxay idin weydiisanayaan codka. Soo dhoweeya, dariiqa maalinta uga baxa, laakiin qadoodi baanu ku soo dhowaynaynaa, soo ma aha?
Ma ninaan joogay Ruushka oo aan xog iyo xagaa xog ka hayn bay reer Qoryaale dooranayaan, mise ninkii Kalqurun iyo Yasir iyo sakaalada ku duwanaya ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa dooranaysaan?
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.